Soo dhawaada channelka Amiira Almatbakh. Waxaan yeelayaa meel walba adduunka aa ka joogtiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Aan ilaahay asxaabe, waxaa waaye Ramadaanka kheyrkiisa Ilaahay hana soo aadiyo insha Allah. Kuwii salaadooda iyo siyaamkooda laga aqbalo Ilaahay hanaga dhigo yaa rab alcaalamiin. Maanta waxaa noo wadaa, maanta maxaa noo wadaa? Maanta video dheeraa noo wadaa, yaa igu caajisina leeya. Videoyashada awalka gaaway badnaan jireen. Fooliyaa soo sameysana sida caadada, fooliya qof walba wuu yaqaanaa, laakiin waxaa waa nila wadaagi wax yar bur oo adee koob iyo xoogaha ah iyo wax yar cusbo iyo biyihi isku qasnay. Kadib fooliyadii soo sameysan, kadib waa soo kukuusnay, afar kuusaa ka dhiganay. Kadib fooliyadii aa fidsaneynaa insha Allahu tacaala. Nala socod wanaagsan, like, share, commentiga nilgwaanin. Wallahi videogana ku dhahay juhdiga ii gala hadaa ogaan laheedeena, waa ii saari laheedeen anida insha Allah. Kulli asxaabteeda tihiin, waxaa waaye waxaan ii leeyahay caafimaad iyo nabad meel walba aad joogtiin ani rajeynaya insha Allahu tacaala. Fooliyadiisaana kusoo wadanaa, waa soo bognay saas macnaa xoogaa. Fooliyada markaa afar kuus ka dhigna, burkii aa ku fidin xoogaa, haddana fidiska labaad oo saliidda dhexda laga marinayo haddana fidineynaa. Inta badan fooliya way taqaanaa sidaan jeclahay. Fooliya Soomaali dadka badanaa way yaqaanaan, waxaa uma baahna umaleynaa inaan sheegay, laakiin waa kaas iska sheegay, haddana waa isoo kor saarnay. Ani fooliyo badan ma sameysanay, labadan kuusaa iga badan bo, alxamdulilah, waayo family badan ma nihin. Sideed xabeena ii noqonay, sideedaas xabaa naga badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Fooliyadiisaana u fidinayna si fiican. Aan fooliyada waxaa jeclahay khafiif inaan ka dhigo, zaaid aa u khafiifiyo oo markaa cunaysid hore le qarmash qarmash ka dhahdo, macnaha wax ka dareemayba. Fooliyada saana kusoo wadaa, ma is dhahday maxaa u taagantahay meesha ugu fidinaysa? Asxaabi, ani waxaa waa hool hadaa fadhi aa ku bilaabo, ma aragti, ma kici kari, waaba caajisaa, waaba caajisaa qabanaya cararka. Laakiin markii oo howsha aa istaag ku qabto, ma aragti, waa isku xijinaa ku dhahay, madaalaya, alxamdulilah. Faatan biraa saliid dab soo saaranay, birtii markii noo kulaatay waa ku ridnay fooliyada, wax yar iska gaabiyey. Misleediina iftiinka ku badan, daaqadaa igu furneedba, iftiinkeeda qoraxda aan ma dareemeyninba. Duhur aad aan jikadeeda duhur bacda duhur baa iska galaa, waayo ilma igu xiriiro. Alxamdulilah, waxaa waaye halahan hadda video soo duuba 90 jeer inaa banaanka aa soo noqdo, aa baxa, ilmaha u soo noqda laga yaabaa. Alxamdulilah, inta awlaadaasan awlaad Ilaahay oo sii, inta haasatan Ilaahay awlaadada awlaad baare saalixiin uga dhig. Sambuusa hadaayay, sambuuska la sambuuskana maskaxda iga gale. Hilib waa ii saarnay dabka hadaayay oo ceeriin oo shiidan oo ahaa, waa u gaabiyey. Hilibkii wuu bislaaday. Markuu bislaaday waxaa kusoo darsaday wax yar oo caraf caraf ah, xawaaji kaari iyo wax yar oo si zacfaraan ah, zacfaraan ma dhihine, wax yar oo waxaa kusoo darsaday kii huruud ah kusoo darsaday. Badanaa raashinka huruud ah ku darsada, maasha Allah, dhadhan macaan ay siisaa. Iyo juhaaf jub kusoo darsaday. Waa soo walaaqnay, soo daboolnay, fooliyadii aa usoo noqonay, waa soo dubanay. Marka in la xirxiro marto ee fooliyadii wax yar buraa meeshaas kusoo qasin aan fooliyada rabin inaan ku xirxirno. Fooliyadana xirxirnayna insha Allah, saanaan ku wadaneynaa. Markaas isla socod wanaagsan asxaabay, like, share, comment, subscribe. Commentigan dhiirigelin ayuu ii yahay mar walbo insha Allah. Videogadan wallahi waqti badan iga soo gal iyo juhdi badan asxaabi, waxaa waaye laagta iga bakhiilanayaa insha Allah. Fooliyada labada xabo kale oo iga hirtay wax kala rabaa inaan ku sameysto. Fooliyada saasay kusoo dhamaatay. Haddii afar xabo ma sameysanin, labadan kuus kale noo soo hirtay sidii camal aa yeeleynaa, waa fidineynaa, waa ballaarineynaa, aada u ballaarineynaa. Kadib isoo ballaarina soo duwaneynaa. Markaa soo duwana kadib waa jarjareynaa insha Allah. Nala socdo wanaagsan. Waxaa ka sameysan fooliyo kale oo dheerdheer aa ka rabaa inaan ka sameeyo oo dhexda farmaajo aa gashan kartaa ama jibni saa u taqaan, farmaajo nooca aad farmaajada bakeeriga ku imaato ama tan musallathaadka oo sida sambuuska camal eh, nooca rabta dhexda gashan kartaa. Waatane markii saas waa simi rabaa hadda waxaa ka dhigi rabaa afar gees oo simin. Waa soo sinay, waa soo dubay, kadib haddana waa soo jarjaranay. Waatane dheerdheerkaasaa ka dhigan, majeediin asxaabe, saasaa laga dhigay. Geedan aad u jeclaa, aad iyo aad u jeclaa sambuuska. Waxaa waa aan dadka badanaan oo hal xabo haddaan cuno waxaa waa iyago iga hor imaanaa, laakiin geedan ma maasha Allah tabaaraka Allah, aad u jeclaa, geed aad u macaan waaye. Waxaan rajeynaa inaan soo baroweysiin insha Allah. Waa taas, saasaa kusoo bognay iyadana. Meeshaas waxaa kusoo shubanay basal iyo kabsar caleen iyo toon aa kusoo shubanay iyo karooto aa rabo inaan sambuuska aa ku daro. Waa soo shiidaneynaa insha Allah. Kadib sambuuskii hilibkii noo diyaarsanay oo hadaa cusbadiisa iyo caraftiisa kale lagu daray ku dareynaa.
Marka basasha waxa kusoo jubna dab badan ma u baahno, haddii kaleento basasha biyo kaa dhale maaha, waa lagu walaaqaa le kuleelkeeda si fiican loogu soo walaaqaa, saasay diyaar noo tahay. Halkaas oo ujeediin. Alxamdulilah. Fiidiyogan waxaa waaye markii howshan dhan laga soo baxay, la afuray, guriga la iska soo nadiifiyay, cashada aa soo karsaday kadib waa codni saaraya. Codkeyga hadaa daalka dareentiin, waxaa waaye daalkii maanta dhan ay ahaay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Meeshaan waxaan ku sameysan rabnaa pizza. 2 koob oo bur igu jirto iyo waxaa igu jiro iyo 2 qaando caano iyo 1 qaando leebito ah iyo 2 qaando sokor aa kusoo darsanay. Qaandada yariista leh waa sokorta. Intii si fiican iskugu xasheynaa insha Allah. Nala socdo wanaagsan. Si fiican u xasheynaa. Markii si fiican aa iskaga xashtid cajiin walba qasaysid, si fiican hadaa u xashtid, waxaa waaye cajiinkaa la arag ku noqonaa markaa halaabayo. Muhiimadda inaad si fiican u xashtid waa fahmino. Caanahana waxaa way jilciyaan, wixii caanaha lagu daro way jilcaa, waa ujeediin. Waxaa waaye ani iyo saxanka oo isdagaaloon aan ku dhahay. Xashowga adduunka lagu hayaa. Si fiican marka u xashtid cajiinkana si fiican kuu noqonaa oo macaan badan markaa halaabayo. Kulli maa cajiinkaaga xashowgiisa uu badan yahay, kulli maa macaankiisa sii bato waaye. Soo fiiriya. Waa kaas, waa soo dhameyn pizzadani, waa daboolanayna insha Allah intayna soo khamiirayso hawsheeni kala sii guda gali doonaa. Waatana fooliyadii maxaa noo dhinay marka waa soo bogni inaan hilibkeeda gelgelino meeshaas ku diyaarsano oo duwo bisli oo noo dhinaado. Fooliyadii saan ku soo wadanayna insha Allah. Waa kana geesahana asxaabi si fiican iskaga daboolo waayo hadhow saliida ka galayso. Waatana waa soo diyaarinayba alxamdulilah. Fooliyadii kale aa sameynay dheertana waatana jibnadana geesa jibnada kooda marine, geesaha waxaa ka marinay burkii oo hadaaya soo sameysay oo sambuuskana isan kula laabays ma arkino aa labada gees kasoo marinayso iska dhago oo saliid kaga galin si fiican dhab u siina. Isna saana lagu soo wadaa, waa lasoo bogay. Pizzada yaa noo soo khamiirtay insha Allahu tacaala. Nala socda, like, share, subscribe, commentigna naga iloobin insha Allah. Pizzada yaa soo qaadanay, waa fidinayna, waa fidinayna, si fiican loo fidinaa, laakiin aad khafiif ay kaa noqonin, iyana kaa zaadi u buurnaan hodhow haddii ka dhex xajeyna kaa noqonin. Kadib waxaa soo qaaday furka jalmada, saana ugu wadeynaa, waa ku jarjarinaynaa, ku jarjarinaynaa. Kadib siiniyada ku sharxanaynaa, ama daarta xataa iyadoo saas u fidsan waa ku sabsan kartaa, laakiin saana iga hasibaan saa markii laga dhigay qurux ila tahay. Cajiinka alaha kala soo hiraa tuurin dhig, haddana qaybta kilo kuwa dhimana ku darsane. Waatana waa soo diyaarin, waxeeda dhan waa soo marmariyay. Waxaa waqtiga cariiri igu ahaa. Kadib sambuus duwowgana bilaawday. Sambuuskan markaa duwaysiin asxaabi, birta saliida zaaid iskaga kululay, saliid qabooban haddaa sambuuska ku ridid, sambuuskaagana wada saliid uu kaa noqonaa, si loo cuno malahaana markaas. Laakiin hadda waa kana kusii ridaa booro ka gaduud, ilaan fooliyadeena aad ay khafiif u ahayd, saliid badan ma u baahna xataa duwo badan. Kulli qof walba sambuus si loo duwo wuu yaqaanaa, laakiin waxaa dad aqoonin way jirtaa insha Allah. Waa kaas ayaa saasaa ku wadaneynaa insha Allah. Kii kala soo qaadan haddana oo farmaajada dhexda gashanayna, isna sidoo kale saliid badan uma baahno, xoogaa daabi yar markuu noqdo waa ka bixinay, zaaid inuu guduud u noqdo ma rabo. Geedka maasha Allah tabaaraka Allah aad u macaan badan yahay asxaabi, la soo barayo, aad u jeclahay maasha Allah. Waa kanee sufradeeni waa soo diyaarsanay, hawsheeni way noo soo dhamaatay bacda tacab wa shida, alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax yaroo badneen, afur yaroo badneen, waxaa waaye maanta oo dhan aa sooman tahay, cunto badan ma qaadan kartid. Marka waxaa wax yaroo kugu filan iska sameyso oona hadhow aad daadineynin, waayo qof maanta dhan sooman wax badan ma cuni kartid. Alxamdulilah. Waa kaase intaa wax xaasan Ilaahay wax siiyo, inta wax xaasadin Ilaahay u ziyaadi. Ilaahay soonkeena iyo salaadeena kuwa laga aqbal naga dhig. Muhiimada raashin ma ahe, Ilaahay waxaa waaye cibaadadeena kuwa laga aqbal Ilaahay ka dhigo yaa rabbil caalamiin dhammaantiinaba. Kadib waxaa waaye geedkii aa soo sameysanaya waxaa kusoo darsaday xaliib mukathaf ama caanaha macaan sida u taqaaniinba. Hadaa rabtid waxaa ku darsan kartaa shiira ama sokorta dhalaal oo la dhalaaliyay aa ku sameysan kartaa, ku dari kartaa. Kadib qaxwadaada ku cab maasha Allah tabaaraka Allah. Geedan aad ay u macaan badan tahay, ina soo tijaabin doontiin aan rajeynaa insha Allah. Waa kaas asxaabe waa ujeediin la soo tijaabiyo. Markaan waxaa markaa hawsha dhan soo dhameeyo, jikadeeda iska soo nadiifiyo, alxamdulilah raaxa taama markaan dareemayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.